Kalfadhiga lixaad kulankiisa labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo uu shir guddoominayo Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandaha kulanka oo maanta ka koobnaa afar sharci ayaa waxa ay kala ahaayeen: hindisa sharciyeedka hay'adaha maaliyadda, hindisa sharciyeedka canshuuraha iyo dakhliga, hindisa sharciyeedka shirkadaha caymiska iyo hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo hortegay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey afartan sharci oo dhowaan goluhu uu ka doodi doono.
Midda u dambeysa waxaa weeye, mudane guddoomiye, waa sharciga afraad, waa wax ka beddelka sharciga hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee soo baxay 2016-kii. Wax ka beddelka sharcigan ayaa lafdhabar u ah dadaalada dowladda ee ku wajahan xoojinta hufnaanta maaliyadeed ee dalka iyo la jaanqaadista heerarka caalamiga ah ee ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Haddii aan dulmar kooban ku sameeyo wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ee 2016 oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo jeedinaya isbeddello la taaban karo oo muhiim u ah hirgelinta sharcigan iyo guud ahaan dadaalada dowladdu ugu jirto xoojinta hufnaanta nidaamka maaliyadeed. Wax ka beddelka wuxuu ka kooban yahay qodobadan soo socda. Kow, 29 qodob oo cusub oo la doonayo in lagu xalliyo dulduleelo waaweyn oo la xiriira sharciga oo soo ifbaxay intii lagu guda jiray dhaqangelinta sharcigii hore oo hadda aan sheegay 2016 soo baxay, 29 qodob. Nambar 2, afar qaybood oo cusub oo lagu ballaarinayo baaxadda sharciga, meesha ayay ku faahfaahsantahay. Saddex, dib u qaabeyn iyo wax ka bedelid saameynaysa wax ka bedelo saameynaya ku dhowaad 23 qodob, kuwaas oo ujeeddadoodu tahay hagaajinta qodobadaas iyo iyada oo aan si weyn waxba looga bedelayn baaxaddooda iyo ujeeddooyinkooda. Ayagana meesha sharciga ayay si fiican ugu faahfaahsan yihiin. Haddaba sababta wax ka beddelka, marka laga reebo arrimaha aan soo sheegay, sababaha kale ee ugu waaweyn ee aanu u soo jeedinayno wax ka beddelka sharcigan waxaa ka mid ah: kow, u diyaargarowga qiimeynta caalamiga ah ee socota ay fuliso hay'adda Manfaataf ee ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxaa jira qiimeyn uu dalka ku jiro oo nidaamka maaliyadeed oo hadba derajana la siiyo oo intii deyn cafintu socotay dhinaca socotay, oo aynu yacni la rabo in nidaamkeena maaliyadeed, bangiyada, cid kasta oo shaqaysa ay buuxiyaan shuruudo mucayan ah si bangiyada caalamka in markaas ay isula jaanqaadi karaan. Waxaad ogtihiin, hal mid haddaan tusaale uga soo qaato, bangiyadeena dalka ka jira waa 13 bangi. Markii lagu daro bangi kaloo asaga waxaa jira international ah oo Turki ah. Bangigaas marka laga reebo 13 bangi oo Soomaalidu leedahay oo dalka ku yaala ma lahan swift code. Intaad lacag ka shubtid bangiyada Dubai iyo Maraykanka iyo Yurub hal lacagta kuma shubi kartid. Waa inay third party sii maraan oo waddan kale lagu sii dulaalo oo Kenya iyo Uganda iyo waddankaa doontid la sii maro, oo lacagtaas ay weliba qaadato inay dhowr iyo toban cisho mararka qaarkood ay ku gaarto meeshii la rabay. Dabcan dad badan oo ganacsataa dhaqaalaha ka warhayaa baa leedihiin. Waxyaabahaas waxaa sabab u ah dowladnimadeenna oo aan dee dhammaystirmin, gaar ahaan dhanka maaliyadda. Waxay dhammaan, guddoomiye, mudanayaal marweyne, ay sharciyadan muhiim noogu yihiin oo ay ka dib dhaceen maadaama Ramadaan fasixii aan galnay bishii lasoo dhaafay, shuruudaha dowladda Soomaaliyeed laga rabo oo hanaanka na lagula heshiiyey bacdaldeyn deyn cafin qayb ka ah oo qayb ka ah lacagaha na lagu kabo oo la yidhaahdo kabka miisaaniyadeed, oo shuruudo mucayana oo kow iyo laba iyo saddex haddaadan soo buuxin aan laguu sii deynayn. Shaqo weyn baan ka soo qabannay, intoodii kale waa dhammaystirnay. Waxyaabaha nagu noo harsan waxaa ka mid ah shuruucdan. Idinka oo sharciga waafajinaya iyo habraacyadiina, waxaan aad si weyn cod dheer ku codsanaynaa in ahmiyad gaara la siiyo oo sida ugu dhaqso badan shaqada waajibaadka aqalka sare uga guto oo naloo ansixiyo. Aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa gabagabada kulanka ka sheegay.
In guddiyada ku shaqada leh ay wareejin doonaan afarta hindise sharciyeed oo maanta la hor keenay golaha.
Guddiga maaliyadda lagu wareejinaya afartan sharci, iyagaana ka soo howlgelaya. Sidaynu maqlaynana waxa weeye wasaaradda maaliyaddu waxay u qabtaa baahi weyn bay u qabtaa shuruucdan, oo afartan sharciba waxaynu maanta akhriskii koowaad u marinay waxa weeye waa xaggeenna inuu ka degdego keliya ayaan rabnaa. Guddigaa lagu wareejinayaa, guddigaynu ka warsugaynaa wixii su'aalaha iyo wax ku darisa. Akhrinta labaad markuu guddigu inoo keena ayay noqonaysaa. Sidaa la ajligeed shirku waa inoo xiran yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.